Walaal, waa mahadsan tahay. Xalay abaara 7 saac oo habeennimo iyo daqiiqado maray saacaddu ahayd ayaa waxaa dhacday in guri aan ka deganaa degmada Shibis ay soo garaaceen dad. Kadib waa furay gurigii, albaabka anaa furay. Waxaan moodayay yar ila degnaa oo inta badan xiliyadaas imaan jiray. Markii aan furay albaabkii, rag badan oo dhalinyaraha meesha taagnaa, waxayna igu wargeliyeen inay doonayaan inay guriga baaraan oo ay gudaha u galaan. Waxaan weydiiyey sababta ay rabaan inay u baaraan. Waxay ii sheegeen in qof uga jiro, arrintaasna ay rabaan. Waxaa idhi, caddayn isiiya, idinma aqaane. Marka mid kamid a ID iila baxay oo hay-adda NISA ah, kadibna toosay gudaha usoo galeen. Saddex qol uu ahaa guriga apartmentiga aan degnay. Marka dhammaan qolalkii baareen, wax ay yani qofkii ay rabeenna way ka waayeen.
Yay raadinayeen marka?
Intaa waxay raadinayeen iyo nin wariye ah oo Baakay waa la yidhaahdo. Marka mar dambe ii sheegayaan, markii ay qolalka dhan ka waayeen ay kaygii galeen, kombyutaro iyo camero iyo telefoonna meeshii leeyahay furfurteen, waa ay baarbaareen. Kadib telefoonkii ninkii ay raadinayeen oo aniga igu jira lambarkayga heleen, waxayna igu soo ii sheegeen, yani telefonka lambarkiisa ay tuseen, waxayna igu dhaheen, "Ma garanaysaa ninkan?" Waxaan yidhi, "Si fiican waa garanaya, waa weriye." Waxay igu dhaheen, "Ninkaana raadinaynay ma joogo, sidaa daraaddeed hal mid aan kaa rabnaa adiga. Waxaan kaa rabnaa ninkan inaan noo wacdo oo aad tiraahdo casho ii soo qaad, adoon dareensiin inaan kula joogno." Waxaa idhi, "Nimaya oo taasi ma suuro geli karto, sababtoo ani qof ii shirqool caqli maahane, ninka adinku idinka maqan yahay raasada meeshaa ka doonaysiin adinkaa yaqaana, laakiin ani taa ma samayn karo." Waxay dhaheen, "Anaga dowladaan nahay, waxaan ku furnay yeel, ninkaas dhibaatayn mayno, keliya intaa noo samey." Horniya waxaan dhahay, taa ma samayn karo, ani qof idinma shirqooli kare, maxaa kale adaa u qoolanay dhaheen, adaan ku xiranaynaa. War waxaa idhi, adduunka wax nuuca sharcigaas kama jire, wax kale ma haysaan? Marka waxay dhaheen, "Indhaha xir." Kadib indhaha iga soo xireen, hoose ii soo dejiyeen. Gaari hoos u yeelay oo nin taliya ah oo taliyaha la igu sheegay taliyaha nabad sugidda degmada Shibis ah, gaariguu saarnaay dhex geeyeen. Taliyihii yaa ila hadlay, wuxuu ii sheegay isla siday ii sheegeen oo ah inaan isku furto, inaan ninkaas u shirqoolo oo aan waco una sheego inuu casho iisoo qaado. Ma samayn karaan dhahay. Taliyihii haraatiyo igu dhuftay, waa iska tegey. Kadib waxay sameeyeen, aniga waa iga wareegsadeen. Yar la dhashay yarka la raadinayay oo asna guriga laygala soo saaray oo dhinac fadhiyey ayay u tageen. Yarkii marka wuxuu yani diiday inuu sheego inuu la dhashay yarkaas, isagoo ka baqaaya inay isaga dhibaateeyaan, maadaama uu raggan uusan garanayn. Waxay sameeyeen marka si aaday ninkaas u jirdireen, u dhibaateeyeen, si aaday u dhibaateeyeen, cabaaray meeshaas nagu haayeen. Markii dambe haddana gaarigiina saareen, waxay noo dhaqaajiyeen meel Nasiib Buunda dhankeeda ah oo ay ku sheegeen Kaysanaya, halkaasoo ay lahaayeen waa meesha lagu cadaabo dadka. Marka yarkaan inay warka uga soo dhaliyaan ay rabeen. Markaan meeshaa tagnay ayay yarkii haddana si aada u garaaceen. Markii dambe yarkii waa qirtay inuu yarkaas oo dhashay la raadinayay, sidaas ayuuna xogtii yani ugu sheegay. Intaa dabadeed waxay sameeyeen inay nageeyeen saldhigga booliiska degmada Shibis, halkaana ay nageeyeen qaybta oobiga. Qaybta oobigana dhigeen, teleefoonada naga qaadeen ay dhigeen, iyaga way iska baxeen. Marka hawshii halkaan siay ku sinteen. Qaybta oobiga marka xog naga qoray, kadibna wuxuu noo sheegay in taliyaha nabad sugidda degmada Shibis uu no haysto, dembi noo haysto, aan u eranahay. Marka beriyaad wixii kale ka macaamilaysaana hadda galuu yidhi. Xabsi adiga afar qof ku jirtay oo qaarkood dil toogasho ku xukuman yihiin ayna geliyeen. Marka intaa dabadeed waxaa dhacday inaan habeenka meesha isaga barinay. Meeshu waa meel foolxumo badan oo meel la jiifta iska daayo, meel lagu tukada xataa male. Subaxdii ama habeenkii ilaa iyo xilligan aan kasoo baxaynay meeshii waa iska fadhinay. Marka eheladeenaan u wargelinay, intaasuu kii oobiga noo ogolaaday. Eheladii aa noo yimiday, dadna damiintaa yimiday, damiinay nagu soo daayeen. Markaan soo baxaynaan marka taliyihii weydiiyey, "Taliya, ilaa iyo hadda dembiga naloo haysta nalooma sheegin, dad lasoo afduubtaan nahay, dhibaa nagu dhacay, maxaa naloo haystaa?" "Adiga nabad sugida adi soo xiratuu yidhi, aniga jawaab arrintaas waxba kama ogi, markaa raalli ahaada." Marka taliyihii waxaan dhahay, "Aniga dacwaan qabnaa, arrintaana ma yeerayno." Wuxuu dhahay, "Waa fura kartiin dacwo." Marka sidii aan kusoo baxnay xaafadda haddaan nimidna, CCTV da noogu xirnayd guryaha systemkii oo dhan waa qaateen. Marka arrinta aan isweydiinayno ayaa kale waxay tahay, nimankaan hadday yihiin niman sharci ku socda, sababta ay u qaateen CCTV da guriga noogu xirnayd ee ay uga baqeen in la daawado muuqaalka iyo wixii ay sameeyeen maxay tahay? Waa su-aashaan isweydiinayno. Marka hadda halkaas Hadda damaanadaan ku joognaa oo aniga abtiga ayaa soo damiintay, yarkii kalena qof ehelkiisa kamid ah soo damiintay.
noo joogtaa?
Marka laakiin waxay noo sheegeen wax dembiyana laydinma haystayna dhaheen, haddana damaanadaan kusoo baxnay.
Idinkoo jirdil idiin geystay, qalabkii gurigiina yaalay la qaatay, muddo saacada ah saldhig ku xirnaa, qaarkiin la jirdilay, adigii wiilka kaleetaba, sidee ku suurta gashay in laidin yiraahdo dembi ma lihidiin?
Waa waxa aan la yaabanahaba. Saaka markaan soo baxaynay waxaa naloo sheegay inaana wax dembiya lahayn, haddana damaanadaan nagula sii daayay. Waxaan xataa samaynay markaan soo baxnay taliyihii, horta waxaan u mahad celinaynaa nin khiyaara oo taliyaha booliiska degmada iisheeg Shibisa, kaasoo nagala shaqeeyay inaan xorriyaddeena dib u helno. Cabdiqani Foolayaa la dhahaa. Marka wuxuu noo sheegay nabad sugidda inayna soo xirtay, wixii tafaasiil iyo dhibaato ah ee na gaaray iyo dembigiina loo haystana iyaga aan weydiino oo aan tagno xarunta ay ku leeyihiin degmada. Dacwaan geysanay taliyihii. Markaan u tagnana wuxuu soo istaagay: "Aniga idinma xiranin, dembina idinma haysto, waxaana berigaan ka ahay." Waana ninkii xala dhinac naga dhibaateeyahayo oo gaariga ku jiray ani la ii geeyey. Marka waa garan la'nahay qaabka arrintan ay u dhacday iyo sida yani ay u kala hadlayaan dadkiina dhibaateeyey ee haddana maantane anaga waxaan kiiskan lukumarigay.
Raggii ku afduubta ma garanaysaa?
Walaa horta magacyadooda qaarkood markii aan maqmaqlaayay, laakiin weji ahaan waa u garanayaa. Weji ahaan dhowr qof oo ka mid a, raggu 10 koray u dhaafayaan horta. Marka adiga ugu yaraan shan ka mida wejiyadooda toosaan u aqaana.
Ma jiraa taliyo ciidamadaas horkacaya oo garanayso?
Wallaahi taliyaha waxaa ciidanka la socday oo howlgalkan wax ka fulinaya taliyaha nabad sugidda ee degmada Shibis.
Wiilkii la jirdilay oo la dhashay weriye Baakaay, ma waxaa lagu jirdilay in uu qirto inuu la dhashay weriyahaas la raadinayo xalay?
Ha, waxaa dhacday in isaga anaa marka hore la weydiiyey, markii ay xogta ay wareysanayeen guriga, markii ay xogtiisa ay weydiinayeen, ay weydiiyeen wiilkan yaa waaye. Marka waa u sheegay, markaas wax tuhuna ma qabin inuu Baakay la dhashay. Marka isagii laakiin ima maqlayna, wuxuu ku fikiray inuu yani ka gaabsado inuu ninkaa la dhashay, isagoo ka baqaya in loo dhibaateeyo dartiis. Marka wuxuu yidhi lama dhalan. Marka say uga dhaliyaan ayay waxay ku sameeyeen tacadi iyo jirdil aad u xoogan, ilaa markii dambe ku dhawaad saacad markii ay garaacayeen uu markii uu adkayso waayo uu qirtay inuu la dhashay. Marka sidaa daraaddeeda loo dhibaateeyey.
Maxay tahay fariinta aa u diri lahayd dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama aad tahay weriye ka howlgala warbaahin madax bannaan?
Waa mahadsantaha walaashay. Runtii warbaahinta waa og tahay waqtiyadii dambe xaaladaha ay la kulmayso, iyadoo markii hore ku shaqaynaysay iska xaalad iska adag oo amni la-aan leh oo dhaqaale xumo leh ayay haddana u dhabar adeegeysay. Haddana kaalinta ay ku leedahay dalka iyadoo la garanayo in lagu tacadiyo oo dhibaato joogta ah loo geysto, yacni ma garan kara waxa ay ku timid. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa keliya inaan ka helno xaqa aan leenahay ama xaqa aan ku leenahay sharciga. Sharciga sida muuqata nin kasta jeebkiisuu ku qaadanaya, gacantiisuu ku qaadanaya. Nin kastoo qora wato weriyaha yani ixtiraam ma jiro, wuxuu samayn karo samaynaya. Marka dowladda waxaan ugu baaqayaa in arrimihii nagu dhacana ay dib u eegto, dib dambana ay uga fikirto ama uga baaraan degto, isla xisaabtana ay la timaado, maadaama wixii joogto noqdeen.